Maamulka degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa ayaa dhir u qaybiyey xaafadaasi degmada ayaa dhir u qaybiyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa. Dhirtani oo lagu wareejiyey guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gacma Dheere ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi oo u qaybiyey dhirtani. Dhirtan oo loogu talagalay in lagu qurxiyo degmada ayaa waxaa la guddoonsiiyey. Guddoomiyaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Gacma Dheere waxay uga mahad celiyeen dhirtan ay u qaybiyeen, iyagoona ku bogaadiyey sida ay ugu howlan yihiin in xaafadda bilic iyo dhir loo yeelo. Guddoomiyaasha halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Ka guddoonnay 60 geed, insha Allahu 60-kaa geed waxaanu ku beeri doonaa dugsiga, waanu insha Allah wuxuu ka qayb qaadan doontaa bilicda dugsiga. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Cawil Xaaji Cumar, kuna hadlaya magaca xaafadda Badda Cas, waxaan guddoomay 100 geed. Waxaan uga mahadnaqayaa degmada Gacma Dheere. Waxaan leeyahay hawshaa aad wadaan Ilahay idinka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Iimaan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha Ugbaad oo hawshaa dhabarka u ritay inay maanta na siiyaan dhirta. Annaguna haddaan nahay guddida Badda Cas, waxaan leenahay hawshaa insha Allah waanu ka soo baxaynaa, dhirtaana waanu beeraynaa, waanuna daryeelaynaa insha Allahu. Waana arrin kudayasho mudan dhammaan dowladda hoose oo dhan inay gobollada sidaas oo kale deegaanka wax looga qabto. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan leh wax ka qurux badan ma jirto markaad dadkaaga u adeegayso, markaad si mutadawacnimo ay kula shaqaynayaan dadkaagu, ay ku dhiirigelinayaan, ay ku garab joogaan. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow guddiyada nabadgelyada, dalladaha, anigoon dalladaha kala qaadaynin.
100 geed oo dhira ay nagu guddoonsiisay saaka, alxamdulilaah, oo nagu hambalyeynayna. Anigoo Khadar Cabdilaahi Cabdiya oo guddoomiye xaafadda Malowle ah, halkan waxaana lagu guddoonsiiyey 100 geed waaxda Qacma Dheere.
Uu nagu guddoonsiiyey 100 geed. Anigoo magacaygu Faadimo Cabdinuux yahay, ahna xoghayaha guud ee xaafadda iyo guddoomiyaha dalladda labadaba, waxaan halkan markaa ugu hambalyeynaynaa anakoo u baahnayn, maadaamaanu kaam cusubnahay, dhirta aad baanu ugu baahnayn. Waxaanu markaa ugu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale, guddoomiyaha iyo xubnihiisa, shaqaalihiisa hoose. Mar labaad iyo mar saddexaadna weli baanu uga baahanahay si ay deegaankeena iyo waxaan ku dhahay xaafadeena iyo magaalada caasimaduba, bilicda caasimaddu ay waxaan ku dhahdaye u qurux badnaato oo loo dhireeyo. Annaguna waxaan ku dhahdaye inaanu 100-kaa geed beerno oonu dhirayno iskuulka, waxaan ku dhihi masaajidka, madarasada, MCH-ka, guryaha, intaba waanu qaybinaynaa.
Waxaynu ka guddoonay dhir 100 geeda. Haddii Alla huraa dhirtaa waanu beeraynaa, aad baanu ugu baahnayn, baahidaydu aad bay ugu ballaadhnayd. Shalay ka maalin baaban hadalaya inaan soo iibiyo oon doonaya inaan qof u dirto. Insha Allah Ilahay baaba ii keeno, waaxdeydii baan ka helay, waana daryeelaynaa insha Allah. Shacibkaygana waxaan farayaa dhirtaa inay si fiican u beeraan. Waaxdeeda Gacma Dheerana intan in ka badan baanu ka sugnaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay noo barkeeyo dhirtaa, idinkana Allah idinka abaalmariyo.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Mahadda labaadna waxaanu mahad celinaynaa degmada cusub ee Gacma Dheereen ku biirnay. Annagu waxaanu nahay xaafadda Barakaca Malowle. Dhir aanu u baahnayn maanta oo annaan hore u haysanin oo weli hore aan la noo siinin baan maanta helay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu hadduu dhacood geed gacanta ku haysa beer ha ka tegin. Sidaasuu rasuulku u adkeeyuu noo faray. Marka aad baan u mahad celinaynaa. Xaafadda iyadana intani waxba kama gaadhayso, 700 oo qoys 100 midh waxba kama gaadhayaan. Aad annagoo u mahad celinayna gacmada degmada Gacma Dheere, haddana waxaan leenahay noo soo biiriya. Waxaad ahaydeen degmo curdina, laakiin xawli arrinkeedu ku socdo. Waan idin hambalyaynayna, waa idinla shaqaynaynaa. Dhirtaana hala noo soo biiriyan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Xogayaha degmada Gacma Dheere Marwo Ugbaad Cali Hirad oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in ka degma ahaan ay ku kor joogtayn doonaan xaafadahaasi dhirta loo qaybiyey, iyadoona guddoomiyaasha xaafadaha ku dardaartay in dhirtaasi la daryeelo, islamarkaasina lagu dadaalo sidii dhirtaasi ay u bixi lahayd si ay degmadu noqoto degmo cagaaran.
27-ka bisha afraad 2023-ka waxaanu halkan waxa lagu qaybinayay degmooyinka Hargeysa dhir beeris oo loogu talagalay maalintii loo asteeyey Arbaca, Khamiis bil dambeysa oo ahayd maalintii ololaha la qaadi jiray, oo maanta loo asteeyey in lagu beero Hargeysa dhir, taas oo ah tii hindisihii iyo himiladii golaha deegaanka oo hogaaminayo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka, oo ah.
Hargeysa cagaaran lagu talagalay inay Hargeysa cagaarnaato, insha Allah, haddii Ilaahay ka degmada Gacma Dheere, Gacma Dheere ahaan, degmadan Gacma Dheere maanta waxaanu halkan ku guddoonsinay xaafadaha kala duwan ee ka ah Malowle ama Magaalo Bixi, kolba sida loo yaqaano, iyo xaafadda Badda Cas iyo xaafadda Boqol Jire ayaanu ku guddoonsiinay 100 geed. Xaafadiiba 100 geed ayaanu guddoonsiinay. Sidoo kale waxaanu guddoonsiinay iskuullada degmada Gacma Dheere iyo masaajidada ayaanu halkan dhir ku guddoonsiinay iyo xaafadda Abaarso. Marka dhirtaas oo ah loogu talagalay in degmada Gacma Dheere lagu cagaariyo iyo guud ahaanba Hargeysa, taas oo ah Hargeysa cagaaran. Uu himiladii iyo hormoodkii uu ka ahaa maayirku, Maayir Mooge, iyo golihiisa deegaanka, Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka, in ay ku cagaariyaan Hargeysa, ay ku horumariyaan, ay tahay maalinta loogu talagalay in la qurxiyo Hargeysa. Taasoo markaa anaguna maanta aanu ka duulayno inaan halkan aan ugu qaybino xaafadaha kala duwan. Dhirtaanu qaybinay maantana waanu ku daba joogtayn doonaa, hadday iskuullada tahay iyo hadday guddiyada xaafadaha tahayba, in dhirtaa la ilaaliyo oo la beero oo Hargeysa laga dhigo Hargeysa cagaaran. Dhirtaa maanta waxaanu ku daba joogtaynaa guddida iyo iskuulladaba iyo masaajidadaba inay beeraan oo sidii loogu talagalay dhirtaa loo beero. Annaguna waanu ku daba joogtayn doonaa.
Dhinaca kalena, maamulka degmada Gacma Dheere ayaa olole nadaafadeed ay horkacayeen waxaa maanta laga sameeyey degmadaasi, iyadoo qaybo badan oo degmadaasi maanta lagu nadaafadiyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere, Maxamed Dayib, oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina horkacaya ololaha nadaafadeed, ayaa waxa uu sheegay in qaybo badan oo ka mid a degmada ay nadaafadiyeen.
Maanta oo Khamiis bil u dambeysa oo 27-kii bisha afraad 2023-ka, waxaanu saaka aroornimadii ku waaberiisanay ololihii Khamiis bil u dambeysay eenu ka bilownay degmada Gacma Dheere, waddada halbowlaha. Waxaa nagu wehelinaya guddida nabadgelyada oo guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyada, ururada dalladaha Barwaaqo iyo shirkadda degmada ka shaqeysa ee Kibis, oo ru'aantii saaka aanu ku waaberiisanay inaanu ka nadiifino waddada halbowlaha, annagoo ka soo bilownay Sacaadadiin ilaa wasaaradda arrimaha dibadda gaadhsiin doona. Ololahayaga wuxuu daaranaa uun sidii guddida fulinta caasimadda Hargeysa shalay tole ka soo baxday oo amiirtii ahayd in magaalada la cagaariyo, maantana ay ololuhu noqdo olole dhirbeerisa. Waxaa isbarbar socday in waddada halbowlaha ee meynka laga nadiifiyo caagadaha iyo waxa isha u daran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqadu si fiican bay noogu socotaa ilaa saaka ilaa imika oon hadda ku jirno oo shaqadii aanu heeganka u nahay. Waad arki doontaan dee bilicda iyo waddadii say u qurux badnaato. Halkan waxaanu fariin adag uga diraynaa dadweynaha baabuurta wata ee waddada maraya. Waxyaabahaanu aadka ula yaabno waxa weeyaan in caagadii oo bac ku jirta oo in laga soo tuurayo waddada, oo lagu soo tuurayo waddada dhinaceedii, marka iyadoo bushqadaysan oo bac ku xidhan, bac miika ku xidhan. Marka dadka waxaan leenahay, war dalku waa dalkiinnii, lahajaal ah idiga qabato waddadan aad maraso ee la qurxiyey ee nadaafadeeda laga shaqaynayo ee har iyo habeen degmada dowladda hoose ay u taagan tahay, in adiguna aad mas'uuliyad iska saarto ood gurigaagii la doonato dhasbinka guriga yaalla ama meheradaada dhasbinka yaalla inaad la doonato ood ka daysa waxa isha u daran inaad waddada agteeda ku tuuraso. Shirkadaha iyo dadweynaha ee degmada Gacma Dheere ee sida weyn loogala qayb qaatay waan uga mahad celeynaa. Shaqaduna si fiican oo qurux badan bay noogu socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa noogu xigi doontaa dhirbeeris aanu ka samayn doono meelaha degmooyinka loo asteeyey. Waxa kale oo degmada Gacma Dheere maanta saaka isku qaybisay dhowr weji. Wejiga koowaad waxa weeyaan in magaalada laga nadiifiyo waddada hareeraheeda qashinka. Wejiga labaadna in laga qayb qaato dhirbeerista ka socota biriishkii weynaa ee Biibska. Wejiga saddexaadna waxa weeyaan in dadweynaha degmada Gacma Dheere ku dhaqan aan u qaybino dhir, dhirtaasoo lagu qaybinayo xarunta degmada Gacma Dheere. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa.